Soo dhawow Libanow, aad iyo aad daawashana qiimaha leh idinkuna soo dhawaada meel kastoo aad naga maqlasaan ama aad naga daawanaysaan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan daawashana qiimaha badan. Waxaa jiray berihii ugu dambeeyey in waddanka Soomaaliya ay ka jireen dhibaatooyin aad u xoogan oo dhinaca hadday tahay musuq maasuqa, haddii ay tahay dhinaca dhulboobka. Waxaa jira in dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku ku dhaceen ay banaanka u soo baxayeen oo ay banaanka ay runtii ay ka hadlayeen oo ay banaanka taagnaayeen kana qaylinayeen banaanka. Waxaa jiray hooyooyin dhibaatooyin kala duwan sheegtay, waxaa jiray gabdho, waxaa jiray kuwa agoon haysta, ku dad waayeela oo xitaa dalbanaya in madaxweynaha uu intuu u yimaado uu xabada ku dhufto oo uu nafta dhaafiyo, maadaama ay silic ku nool yihiin dad habeenbar laga saleeliyey oo boqolaal iyo boqolaal gaadhaya. Waxaana lagu tilmaamay ilaa iyo 35,000 oo qof oo dad ah in magaalada Muqdisho gudaheeda lagu barakiciyey, laakiin cido aysan ka hadal, warbaahintu aysan ka hadal, marka laga yimaado in yar oo mucaarad kooban ah oo arrintaa mararka qaarkood ka qaylqayliya, laakiinse aysan jirin wax dukumenti ah, warar loo ogolyahay in laga soo sameeyo iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Dhanka kalena arrinta dhulboobka ayaa u eg mid aan sii ku joogsan keliya magaalada Muqdisho ee meelo kale la sii gashay markaasi lugaha oo waddanka banaanka uga baxday. Hadeertana safaaradihii ay u muuqdaan kuwo hadeerta la boobaya, ayagana loo soo jeestay maadaama ay ka qiimo roon yihiin dhulka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo iyadoo waddanka Soomaaliya la doonayay in ciidamadiisa lagu wareejiyo awoodda, waa tii ciidanka dalka Soomaaliya garabka loo dhigay. Dowladdu waatay isticmaashay siyaasad aada u xun oo ciidanka lagu gaasirayo. Dabeedna waxaa dhashay in weli ciidamadii shisheeye loo baahan yahay. Dalal hor leh ayaana hadeerta waddanka laisugu keenay. Waddankana waxaa markii u horeysay wada jooga laba ciidan oo ah ciidamada isdiidan ama imaa kara. Inta badanna wadamadii markii hore wada joogay waxay ahaayeen wadamo siyaasad ahaan aan xurguf weyn u dhaxaynin, laakiin waddamada xurgufta u dhaxayso inta badan waa la kala ilaali jiray in Soomaaliya isugu yimaadaan. Masaarida saraakiil ayay u direen gudaha waddanka. Dhaqdhaqaaqyo kale oo Imaaraadka iyo Suudaan iyaguna ay ka wadaan gobolka dalka ayaa jiray. Dowladda Soomaaliya ayaana ogolaatay inay dhammaan ay dhex boodo siyaasadaha halkaas ka jira. Waxaa kaloo idahaya warbixino kale oo sheegaya in Imaaraadku ay dalbanayaan in ergeyga Qaramada Midoobey ee joogtada ee u fadhiya Soomaaliya magaalada New York, Abukar Baale, la bedelo iyo sababta ay uga dacwoonayaan. Arrimahaas oo dhan ayaa jira. Aniga Liibaan baa falanqeed doona. Liibaan, marka horeyse waxaa ku soo dhawaataa, waa maxay xogta rasmiga ah ee laga haya, Liibaanow, arrimaha dhulka, maxaana ugu dambeeyey?
Xaashi, waa mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha Horufadhi Media, waa salaamayaa. Bacdusalaam, horta arrinta musuq maasuqa Soomaaliya arrin muddo dheer soo jiro wahay, laakiin musuqu wuxuu ku koobnaay hantida guurtada ah, sida dhaqaalaha beesha caalamka ugu deeqo Soomaaliya, canshuurta waddanka laga qaado, waxyaabahaas ayuu ku salaysnay. Muddo dheerna hantidaasi aadaa loo boobay. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu fahmi waayane asiga ku dhufo. Taasoo macnaheedu tahay dadka Soomaaliyeed in meel walba laga tijaabiyey markii hantidii maxay ahaatay dhaqaalihii waddanka, markii daawadii macnaha dhaqaalihii waddanka markii mar dhan waliba laga isticmaalay, lagu xadgudbay, lagu aanan xisaabtamin oo qof loo maxkamadeeyey uusan jirin, malaayiin lacagana laga aruursaday. Waxaa la dhahaa balaayiinay gaaraysaa lacagta Soomaaliya laga dhaco maxay ahaatay dhowrkii sanaba. Marka lacagahaasi markii waxba laga qaban waayey ayaa waxaa loo soo jeesta hantidii maguurtada. Saa la socotana dowladda hadda joogtaa muddo aada u dheer waxay barakicin ku waday dadkii Soomaaliyeed oo dhulkii dowladda deganaay. Sideedabana dhul, sidaan dhowr jeer hore u sheegay, markii dhul dowladeed la bixinayo, dad deganaay laga qaadayo amaba qaab kale loo bixinayo, waddo cad oo la maraa jirto. Waddadaasoo ah in baahida ay u qabto dowladda dhulkaasi ay u soo bandhigto shacabka Soomaaliyeed, kadibna tartan loo galo oo qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama caasimadda ha joogo ama tuulo ha joogo u tartamo. Tartankaana in lagu bixiyo, tusaale hadda ganacsataa rabto inay dhul dowladeed maalgeliso, qofna wuxuu ku maalgelinayaa 1 milyan, qofna 10 milyan, qofna 100 milyan. Marka qofka 100-ka milyan ku maalgelinaya dhulkaasi xaq u leh inuu maalgeliyo, laakiin marka waddadaas cad waa inay horta martaa, khasnada dowladdana lagu shubaa. Intaasi markaa iyadoona dhicin ayaa dhulkii dowladda boob aanan xad lahayn laga sameeyey. Waxyaabaha ugu qaabka daraneh oo maalmihii la soo dhaafay la arkay waxaa ka mid ahay in wareeggii horeeto Madaxweyne Xasan Sheikh uu joogay dhul la bixiyey Oo sabarlooga la siiyey dadkii gatay, in hadda intii sabarloogadoodii la kansale la leeyahay haddana dib waa inaad maxay ahaatay lacag kale aad u bixisaan, haddii kaleeto guryihiina waa lala wareegaya. Horaana sabarlooga loo siiyey, horaa lacag looga qaatay. Marka taa macnaheedu waxaa weeyaan dadka hadda la barakicinayo, kuwa ganacsatada ah ee dadka dhulkooda dowladda boobka ku qaadanayo oo dadka boobay lacagta ay ka siinayaan, ayaga naftigoodu inaysan isla dowladdan aysan damaanad ka haysanin oo bil ama 2 bil kadib intii loo yimaado la dhihi karayo lacag kaleeto bixiya, haddii kale waa laydin kicinaya. Xaaladdu markay saasay u taagneeday, dadkii Soomaaliyeedna wax soo baxay ma laha. Soomaalidu waxay tiraahdaa cudurkii galbeed laga sheega gundahaaga ka day. Macnaha haddii qof muwaadina la dulmiyo, sidaan caalamka ku aragnay dowladaha hormaray, xaquna ay tahay, waxaa weeyaan markii qof la dulmiyo oo dowladnimada lagu dulmiyo, waa inay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan u istaagaan ay yidhaahdaan: dulmigaas ma ogolin, waa ka hor imaanaynaa, waana qalad. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa weeyaan qof baa maanta la dulminaya, waa aamusayaan. Kii maanta la dulmiyo unbaa qaylinayo, kii shalay aamusnaya maanta haddana loo imaanaya, ka maanta aamusana haddana berita loo tegaya. Taasi waa problemka horta shacabka Soomaaliyeed haysto oo ah dad waad dooran karaysaa, qofka aad dooranaysidna ma taqaanid oo waxyi kugu soo degi maayo inuu qof wanaagsan yahay, inuu qof xun yahay. Marka waxaa la rabaa qofkii hadduu xumaado, dowladdii hadday xumaato, shacabkaa la rabaa markii inay ay istaagaan oo ay midoobaan, mid nabad haysto, mid dhulkiisa laga kicinayo, midaan laga kicinaynin, inay intay midnimo muujiyaan ay yidhahdaan: waxaana waa hanti qaran, qofka muwaadinkaana lama dulmi karaayo. Marka taasi meesha way ka baxday. Hataa raggii mucaaradka ee magaalada Muqdisho joogay intaasoo kulan ee Xasan Sheekh wada kulmeen, waxa laga wada hadlayna waxay ahayday sideen doorasho ku galnaa. Lagama hadlin warniyo dhulkan maa joojisid. In yaroo shir jaraayad ay gadaal ka qabteen mar eedo badan dadka Soomaaliyeed ay eedeeyeen, laakiin wixii communique la soo saaray haddaad dib u akhrisid ma ku arkaysid meel looga hadlay arrinta dhulka. Arrintaasi markaa iyadoo jirtay, Xaashow, hadda waxaa soo kordhay xogtaan anigu helayo in dhul safaaradda Faransiisku ay Safaaradda Soomaaliya ee Faransiisku ay leedahay oo gurigii safiirka ah oo
Liban, intaynaan arrinta safaaradda ayna gelin, arrinta dhulka gudaha magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay in dhulkii si aada u foolxun loo boobay. Maxaad ka maqashay sida dadka loola dhaqmay? Dadka sidee loola dhaqmay markii laga saaray?
Dadka si xunaa loola dhaqmay. Dhibka jira waxaa weeyaan, sidaan aragnay, carruur intii iskuul aaday, iskuulkii ayagoo ka yimiday waxay u yimideen ayagoo baahan oo gurigii inay cunto ka cunaan u baahan. Waad dareemi karaysaa cunug saakii lixdii ama shan salaash waxa bar markuu dukaday baxay, duhurkii asigoo gaajaysan intuu yimiday gurigii oo la dumiyey, meel biyo laga cabo lahayn, cunto warkeeda aan sheegin, meel uu aado uusan garanaynin, in maxay ahaatay ay taasi waxyaabaha nasiib darrada, Xaasha, waxaa ka mid ah hor dadka dowladnimada Soomaaliya madaxda ka eh dadka Soomaaliyeed xasharaad bay u maleeyaan.
Saas weliba.
Taasina mucaaradnimo maahan, caddayn baan u hayaa. Wasiir baa maalin hore ta hadlay, waa wasiirkii cadaaladda weeyaan oo la rabo inuu dadka cadaalad u sameeyo. Af cad buu wuxuu ku yidhi shacabka Soomaaliyeed dowladda waxbarashana xaq uguma lahan, caafimaadna xaq uguma lahan. So marka taasi waxay ku tusinaysaa inay horta dadka Soomaaliyeed u haystaanba inay dadku xasharaad yihiin. Sababtuna waxaa weeyaan wasiirka gaariga oo wata yaa iska leh, mushaarka uu qaatay yaa iska leh, dowladda sideedaba yaa iska leh, dowladda shacabkaa iska leh. Horta taas waa inay ogaadaan dadka dowladda madaxda ka eh.
Weliba Libano, waxaa la yaaba carruurta yaryar ee iskuulka aadayey 6da subaxnimo aadaya ee ka imaanaya duurkii iskuulka.
Dowladda.
Waad ogtahay cunto Soomaaliya cunto lagama cuno oo carruurta oo cunto lama siiyo sida waddamada dee horumaray ee iskuulaadka cuntada laga siiyo kale maaha. Waa arrimaha la yaab kale ayay ka midka tahay oo runtii iyo dulmiga meeshaas ka dhacay. Sidoo kale waxaa ka mid ah caruuro aabayaashood ay ku dhinteen jiidda ku dhinteen ayagoo waddanka difaacaya, kuwo kale ay jiidda hadda jiraan oo carruurtii inta qoyskii loo dabamaray la dudumiyey. Marka arrintaas waa arrinta gudaha Soomaaliya ka dhacday oo runtii aad iyo aad u nasiib daran. Markana qaybtan aan ku soo dhowaano daawadayaasheena qiimaha badan mar kale Aynu eegno sida wararku sheegayaan, maadaama qeybta hore wararka ama qeybihii hore aad ku maqasheen dhulboobka ka dhacay gudaha waddanka, debadda ayuu hadeerta u soo baxa. Waxaana ka mid ah safaarado muhiim ahaa oo aad iyo aad muhiim u ahaa oo hadeerta la hadal hayo in dowladdu ay doonayso inay boobto ama ay dhacdo. Aba Liibaan aan weydiiyo horta marka hore, Liibanow, safaaradaha la hadalhayo waxaa ka mid ah safaaraddii magaalada Baariis. Halkay ku taallaa horta safaaraddaas? Maxayse kaga duwan tahay safaaradaha kale?
Horta dhulka hadda suuqa ku jiro oo xog laga hayo, diblomaasiyiin safaaradda ka shaqeeya ay caddeeyeen, jaaliyadda reer Faransan ay ogyihiin, isbishaale kuwa Baris degan ay ogyihiin. Baris annaga laba dhul aan ku leenahay: mid waa safaaradda, midna waa dhul safaaradda ka muhiimsan. Markaa safaaradda ka muhiimsan leeya meesha uu ku yaallo iyo cabirkiisa weeyaan. Waa gurigii safiirka oo madaxweynahana lagu soo dhaweyn jiray, oo deegaan madaxweynaha markuu waddanka Faransiiska boodo uu degi jiray waay. Waa dhul istiraatiiji ah oo meel aad muhiim ugu dhulka ugu qaalisan waddanka maxay ahaatay magaalada Baris meesha uu ku yaallo waayo. Waxay isku dhow yihiin guriga maxay ahaatay safiirka waddanka Maraykanka isku dhegan yihiin. Waddankii markuu burburay Soomaaliya, dowladaha Carabta ayaa waxay isku dayeen dhowr jeer in dowladihii ku-meel gaarka ahay inay ka iibiyaan dhulkaasi, ayagoo weliba lacago badan u ballan qaadaya, sababtoo ah dhulku meeshuu ku yaallo iyo weyninka uu leeyahay ayaa aada istaraatiiji u ah. Marka dhulkaas waayaan dhulka hadda marka la rabo in la iibiyo. Xogta aan haynaana waxaa weeyaan in suuqa la geliyo dhulkaasi. Dhulkuna dhul aada qaali u ah weeyaan. Meel waxaa la yiraahdo Avenue des États-Unis, oo macnaheedu tahay Faransiiska avenue ama waddada United States loogu magacaabaa. Waa meesha waddada ugu qaalisan markii magaalada Baris laga hadlayo waay. Marka waa dhul weyn istaraatiiji ah, waana deegaankii safiirka, waana gurigii madaxweynaha markuu waddanka Faransiiska martida ku yahay hotel madigi jira lagu soo dhaweyn jiray. Madax badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi tagtayna waa i booqatay. Dhulkaasa hadda suuqa ku jiro, haddaan laga horteginne berrina kuwa kaleoo dhanaa ku xigsanayo. Marka hadda waxaa muuqato in dhulkii layskala soo tegay gudihii Soomaaliya ku yilay oo dadka shacabka laga kicinayay, waxa xigaana ay safaaradaha yihiin. Haddii safaaradaha la iibiyana, ma garanayo ma dhulka dadka shacabka ay leeyihiin oo brivateka loo soo jeesan doonaa, ma dadka naftigooda la iibin doonaa? Waa su'aalaha isweydiinta mudan. Laakiin wax ugu muhiimsan waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed, shacab iyo mucaarad iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo cid waliba, inay inta istaagto u istaagto in arrimahan la joojiyo, maxkamadaha caalamiga dacwad la geeyo, kuwa dalka ku joogoona madax bannaani badan haysanin in la geeyo maxay ahatay dacwado, hawshaasi in loo istaago.
Dadka mudaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la iibiyeyba. Waxaad xasuusataa gabdhihii Sacuudiga la geeyey ee booyasooyinka laga dhigay. Waxyaalaha aan ogaaday waxaa ka mid ah intaan baaritaan sameynay, markii hore waddamada Jaamacadda Carabta ku jira Soomaaliya ay ka midka tahay, dadkooda looma ogolayn shaqooyinka ay ka midka tahay booyesanimada, jaariyadda ama wax kale loo yaqaano, ama inuu dhulka xaaqo ama inuu yacni looma ogolayn si official. Macnaha waa laga yaabaa qof Soomaaliya oo de intuu ama dumar Soomaaliyeed oo inta tagaan dee guryo ka shaqeeyo oo maaragtay dad dee u shaqeeyo sharci darra ah way dhici jirtay oo waddamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, intay u tahriibaan inay hadhowtana guri carbeed intay galaan oo reer carab ay shaqaalo u noqdaan oo marka ay cuntada u kariyaan ama weelka u dhaqaan way suurageli jirtay. Lakin waxaa laga hadlayaa dowladaha Carabta kuma aysan jirin maaragtay diiwaanka Soomaaliya uguma aysan jirin in dadkooda shaqaalo noocaas kale laga dhiga. Lakin madaxweyneedka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dhigay. Marka maxaa ma dastuur baa diidaya oo Jaamacadda Carabta ka oran? Maya, waa heshiis common ah iyagu ay ku heshiiyeen. Lakiin dalkii dal intuu u yimaado ku yirahda niyo aniga heshiiskaas iga dhaafa, aniga ogolaanayo saxiixaya, dadkayga waa idiin shaqeyn karaan, gabdhaha iyaga waa keenayn karnaa, waa shaqaala idiin noqon karaan, waa la soo dhaweynaya. Dee cidwana u diimiso taasaa dhacday. Hadeertana barnaamijkaas dib baa loo bilaabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadeerta dib buu u bilaabay oo haddana way socotaa. Dadku hadeer aad ugama hadal, waayo berigii hore dadku maaragtay aad ugu salbabakeen oo maaragtay aad iyo aad ay ugu argagaxeen. Laakiin hadeerto as we speak, hadeerto in hadlanno, way socotaa. Waa barnaamijka hadeerto way socotaa. Dad baanay u xidhan tahay agency ah oo qaraabada madaxweynaha ah ama se madaxweynuhu u xidhay oo la yaqaano Xitaa qaar ka mid a diblomaasiyiin baa ku jira. Waana arrin aad iyo aad u xun oo nasiib darro ah runtii, waana arrin xun iyadoo aysan shaqadu wax xun ahayn, shaqadu iyadoo aysan wax xun ahayn, laakiin waxaa laga hadlaya waa caar, waa gabdhihii, gabdhahaagii inaad dirto oo shaqooyin aysan u qalmin iyo xuquuq ay maaragtay aysan helaynin oo aysan yani aad xataa at least xitaa xuquuqdooda aan la caddeyn karayn. Waayo qof u shaqeynaya guri ku jira, wax alaale wixii lagu sameynaya iyo wixii dhibaato ku dhici kara adigu ma ogaa kartid. Xuquuqdoodii lama ilaalin karo, cadaalad ma heli karaan hadday doonaan. Yacni marka bulshooyinku xataa waddamadan waxaan la yaaba, waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah waddamada Hindiya, Bangladesh, waddamada Nepal, waddamada Bakistan, waddamada noocaas oo kale ah oo inta badan shaqooyinka hoose waddamadaas u qabta. Waxaan soo ogaaday uma diraan gabdhaha, dumarka uma diraan, raggay u diraan. Haddii guri la dhaqayo iyo haddii musqul la dhaqayo iyo haddii airportka la nadiifinayo iyo haddii at the same timena dadkooda shaqooyinka keliya hoose kama soo qaataan. Waxay soo qaataan package isku dhan oo dadka qaarkood la odhanayo qofkan warshad buu ka noqonayaa engineer, kana IT buu noqonayaa, kan wasaarad buu ka shaqeynayaa, kan musqul buu dhaqayaa. Dad yacni isku dhafan oo mixed ah oo positions ay soo qaadanayaan si ay dadkoodii wax bartayna ay ugu helaan shaqo abuur, kuwii aan waxba baranay shaqo ugu baran. Waana ragga keliya, sababtoo ah nina ma ogola, cidna ma ogola inay dumarkooda iyo carruurtooda intay diraan ay dad kale gacanta u geliyaan. Dee ma ogola. Waxaan waa yani waa waxyaalaha laga yaabay ee bini'aadanka oo dhan aysan ogolaanin oo common sense ah. Yani maaha wax, maaha dacaayada, wax maaha aynu samaynano, wax idinku wada ogtihiin oo dhacay. Haddeertana way socotaa sheekadaas. Waana arrin runtii Soomaalida ku cusub in dowladda Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaaliyeed uu ogolaado barnaamij noocaas oo kale. Madaxweynaha markaas saas ogolaanaya wuxuu ku guuldaraystay oo runtii uu tahli kari waayey inuu wiilal Soomaaliyeed oo 44 ahaa oo dhinaca koonfurta xuduudan u dhexaysa Yeman iyo Sacuudiga ku xidhnaa in uu cafis oga helo oo lagu eedeeyey in ay daroogooyin dalka Sacuudiga soo gelinayeen. Waa laga yaabaa in ay qaarkood dambiye noocaas galeen, inkastoo la sheegay arrin ganacsi oo ah oo dhaqan oo aysan ahayne. Dad Yamaniyiina ayaa waalay oo ku yidhi: "Alaabtan sii qaad, xuduudda gudbi, lacag baan ku siinaya." Qof de iska socdo oo iska harjada oo iska soconayo oo tacabiray, haddii lagu yidhahdo lacag baa lagu siinayaa, bahasha bacda yar sii qaad, dee badownimana way iska jirtaa. Anigu excuse u samey maayo, laakiinse de runtii waxay ahayd, laakiin dowladda haddii madaxweynuhu dadaalka uu ka galay dumarka in Soomaaliyeed in la iibiyo uu ka geli lahaa, dee dowladaha Carabtu xagga waa ku deeqsi, waa laga yaabaa inay iska cafi lahaayeen. Hadeerto maalin walba afar baa lala baxaa, ayagoo hadeerto 20 ka mida la dilay baa igu dambeysay. Ma afar afar baa loo dilaa maalin walba, loo laayaa oo surka loo dheereeyaa. Maxaa cafis baa loo heli kari lahaa, masaafiris baa loo heli kari lahaa, waxyaalo kale loo heli kari lahaa. Marka arrimahaasuna way jiraan oo runtii dhibaatooyinku halkaasay marayaan, wayna adag tahay. Dhinaca kale marka waxaan eegi doonaa dabashada qiimaha badan barnaamijkeenana aynu ku eegi doonaa waddanka Soomaaliya. Waxaa beryahan ka soconaya dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ay ka mid ka tahay ciidamada dalka Masar oo imaanaya, diblomaasiyiin ku laba hor iyo laba noqonaysa. Soo dhawow Libano, maxaa u dambeeyey arrinta ku saabsan Masaarida, Ethoobiyaanka oo dhinacooda iyaguna dhaqdhaqaaq ka wada gobollada ay ka mid ka tahay gobolka Gedo dhinacan Koonfur Galbeed, iyo Masaaridii oo ciidan la leeyahay xaggan gobolka Koonfur Galbeed loo yaqaano ayaa la geenayaa, oo wararka waxay xaqiijinayaan gobolka Shabeellaha Hoose la leeyahay waa la geenayaa oo halkaas ayaa loo daabulayaa. Arrintan waxaa la sheegay durbaba nimanka Ethoobiyaanka iyaguna inay ka boodsan yihiin. Dowladda Soomaaliya iyadu xaq way u leedahay sax waddanka doonto inay waddanka keento, laakiinse mar walba waxaa la leeyahay haddana waddanka in problemada iyo proxy inuusan noqon oo waddanku meel la isku dilo uusan isu bedelin, ayadana xisaabta lagu darsado way tahay. Soo dhowow.
Xaashe, waa mahadsan tahay. Horta waddanka markuu xur yahay cidduu doono wuu keeni karaya, laakiin arrintu ma taagno ciddaa doontaa keeni karaysa. Arrintu waxay taagan tahay in waddankeenna loo soo dhoofiyo problem maxay ahaatay laba dowladood ka jiro maahan. Dowladduna waxaa la rabaa inay arrintaasi ka fiirsato. Itoobiya iyo maxay ahaatay Masar aad bay isku hayaan. Dagaalkii maxay ahaatay wadamakooda ka dhexeeyey ayay doonayaan inay problemkii Soomaaliya u soo raraan. Hadda waxaan ognahay waxa ugu yar ee saameynta nagu yeelanayo waxa weeyaan in maxay ahaatay biyo-xireenkii weynaa ee bishan gudaheeda ay furi doonto dowladda Itoobiya, Masarna ay ku tiriye maxay ahaatay ma furi karaysaan.
Waxaa madaxweynaha Soomaaliya lasoo gaarsiiyey casuumaad ka timiday waddanka Etoobiya inuu ka soo qayb galo xalfadaasi, u sacbiyo, goobjoog ahaado, farxadda dadka Itoobiyaanku ay dareemayaan iyo guushu ay gaareen la gaareen. Masarna iyaduna wafdi bay soo dirtay, ay leedahay madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya kama qaybgeli karaysaan xalfaddaas, sababtuna waxaa weeyaan annagay dhib nagu tahay, waan ishaynaa. Marka waad dareemi karaysaa culayska intaa la eg, waraaq in yar ah oo ka soo qaybgal iyo kama qaybgeli karaysid ayay annaga noo soo waarideen. Markii ka waran markay ciidan keenaan? Marka Masar maalmaha soo socda inay ciidamada Soomaaliya keentaa la doonayaa, weliba goboladan maxay ahaatay Koonfur Galbeed ay geyso. Etoobiyaankuna waxay taagan yihiin Masarna looma keeni karaayo. Marka mushkilad taagan oo adag waayaan, waxaana la rabay in arrimahaas la kala ilaaliyo. Weliba midda ugu fudud waxay ahaaday in Etoobiya waddanka laga saari karayo oo ahaaday Masar ciidamaday ku jirtaa, laakiin labadiinaba waa idin saaraynaa si aan mushkiladda aan iskaga ilaalino. Marka Etoobiyaankuna noqda, Masarna ha noqoto. Dowladda Islaamma haddaa u baahan tahay ama Afrikaan tiraday ka bateen, Algeria jirto, wadamo badan oo muslimiin oo xooganaa jiro, wadamo kaloo Afrikaana jiro, wax kugu soo kordhi karayo. Marka dowlado ay ujeedkooda uu yahay nin xuduudaadan soo degay iyo sooma digi karaysid in waddanka la keeno ma ahayn. Cid kasta oo loo sharax ana way fahmi karayaan Itoobiyaankii Masaarida naftigooda. Haddii lagu yidhahdo war anigu waddan dagaallo sokee ka soo baxayaan ahay, marxaladaydan qaadi la ahay, problemka adikayda haysana ma qaadi karaaye, labadiinuba ciidamadiina wadamakiina ha joogaan, in lagaba saaro totalibo ciidamada Midowga Afrika labada dowladood ay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xaqiiqatan waxaa kaloo jira, Libano, warar kale oo la xaqiijinayo oo ku aadan laba raadleyntii ugu dambeysay ee diblomaasiyiinta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ay ku noqnoqonayeen magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, ayaa la xaqiijiyey iyadana inay la xidhiidho arrinta Suudaan iyo sidoo kale arrimo kale oo siyaasadeed waddanka ka fushanayaan. Dadka qaarkood waxay leeyahay xad ku eedeynayaan Imaaraadka inay dhaqaale gelinayeen gudaha. Sidoo kale waxaa la sheegay inay erge ka yihiin oo ay ka dacwoonayaan ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u fadhiya, Abukar Daahir Cismaan Abukar Baalle, oo ay leeyihiin Suudaan in loo hiiliyo oo arrinteeda laga hadlo ayuu wax ka wadaa. Warar ay diblomaasiyiin ka hadlay waxay xaqiijinayaan in ay soo bandhigeen inay dhaqaalo ku bixinayaan in Abukar Baalle laga qaado xilka oo laga bedelo, maadaama uu yahay nin mabaadi'da dhinaca nidaamka dawliga ah ama nimanka diblomaasiyadda iyo weliba kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey Soomaaliya ku fadhido ku ad adag oo raba in uu matalaad dhaba uu sameeyo. Oo Suudaan waa wadan walaaladeena, waana wadan gobolka ku wada naallo, waana wadan Afrikaan, wadan Carbeed ka sokow, wadan aynu leenahay cilaaqaad soo jireen oo dheer. Marka waxaa la sheegay in ay si gaara u baltamadsanayaan diblomaasigaasi iyo diblomaasiyiinta kale ee la shaqeynaya, ayna ka rabaan in uu jagada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaado. Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku cadaadinayaan dhaqaale iyo dabcan handadaad kale oo ay intaba ku sameynayaan. Marka ma la qiyaasi karaa arrintaasi in Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu ka qaadan karo noocuu noqon karo haddii dal shisheeye intuu u yimaado diblomaasi shaqooyinkii waddanka haya la yidhaahdo ama cadaadi oo ha joojiyo faylasha uu ka hadlaya Suudaan ama xilka ka qaad? Sababtoo ah dee Suudaan dowladda Soomaaliya ayaa matasha oo ku matasha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, oo dee wadan Afrika, wadamada Afrika matalayay ayay ka mid ka tahay. Marka Jaamacadda Carabtay ku jirtaa. In wadan uu saas ilaa xadkaa kusoo dhiirado oo sarkaal diblomaasi ah la yidhaahdo arrintaas, bal iyadana se bay kula markaad aqoonta Xasan aad u leedahay aad fiiriso iyo Abukar Baallo inta badan lagu sheego inuu qof principle leh yahay oo ku ad adag mabaadi'da dhinaca nidaamka dawliga iyo diblomasiga.
Hashe waa runta, Imaaraadku horta laba wafdi ay Soomaaliya u direen. Arrintii Soomaaliya ugu direen labada wafdine problem Soomaaliya haasto inay ka caawiyaan u tageenna ma ahayn, xiriirka labada dowladoodna ma ahayn, keliya waxay ahayd arrinta Suudaan. Suudaan waa waddan aan Midowga Afrika iskula jirno, IGAD aan iskula jirno, Jaamacatul Carab iskula jirno, waddan aan xaqiiqatan saaxiibka ugu dhow ee aan dhihi karo waddamanka Afrika iyo Carabta aan ku leenahay weeyaan. Marxaladii adkeed oo waddankeennu soo marayna waan iskeen garab taageen. Waxa ugu wanaagsan.
oo qof bini aadana kugu caawiyo, weliba inuu ku jecel yahay aad dareemi kartahay, waa waxbarashada. Arday aad u badan oo Soomaaliyeed oo maanta dalka wax taro oo ciidanka ku jiro oo siyaasadda ku jiro ayaa dalka Suudaan wax ku soo bartay. Waxbarasho bilaashay siiyeen, dadkeenni waa soo dhoweeyeen, dukumentiyadeenii soo ayagoo ay ku soo dhoweeyeen, ayagoo waddamo badan oo Caraba ay qofka Soomaaliga ku adkeeday inay galaan. Maxaa waaye, tilkal ayaamu nadaawilaha bayna annaas, qofba maalin bay ag taallaa. Soomaaliya inkastoo maanta ay burbursan tahay oo tabar badan lahayn, haddana Qaramada Midoobay ayay maxay ahaatay Security Councilka fadhisaa. Suudaanna maanta dhibaa haysto. Dhibka ugu badan oo haystaane, sida dowladdu Suudaan sheegtay, dad badanna ay ka warqabaan, waa dowladda Imaaraadka. Imaaraadku xaqiiqatan wuxuu noqday virus meesha jilicsan raadsado. Virusku meelaha jilcan uu raadsadaa, meelaha jilcan raadsado. Soomaaliya, Suudaan, Yemen, Libiya, lama garanayo sababta wadamanka muslimiinta weliba kuwooda tabarta daran leh ay mar waliba faragelinta iyo dhibka ugu hayaan. Suudaan marka wafdi ay soo dirtay ka dalbanaya Soomaaliya inay United Nationka ay ka taageerto. Arrimo kalena waa iska jiraanoo hoosoo la sheegayo in Soomaaliya gudaheeda saldhigyo ay ku leeyihiin Imaaraadku, ay naftigoodu ay ka taageeraan qoladan Dacmu Sariic. Arrimaha Suudaan markay Imaaraad ay Soomaaliya kala hadashay, Imaaraadku ay maqleen, Soomaaliya wafdi bay u soo direen. Wafdigii markay u soo direenne, gorgortankoodii koowaad wuxuu noqday dhaqaalaan bixinaynaa iyo maxay ahaatay Qaramada Midoobay waa inaan Suudaan laga taageerin, iyo Abuukar Baalle waa in shaqada laga ceeriyaa. Abuukarna waa nin aqoon-yahan ah oo diblomaas sare ah oo dowladnimada iyo nidaamka ku ad adag. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin baahan nasab maayo, laakiin nin baahanoo muslin waa nasab. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sidoo kale haddii la dhimanaa dhareerka waa la iska wareejiyaa. Marka in maxay ahaatay qarash boorso lagu keenay maxay ahaatay danihii ummadda Soomaaliyeed, weliba wax taariikha oo qormaayo maanta, markaad maxay ahaatay Qaramada Midoobey dhibka lagu hayo Suudaan aad ka hor timaadid, waa wax 100 sano, 50 sano carruurta hadda dhalanaysa kuway dhali doonaan lagula xisaabtami karaayo ama taariikh meel ugu qoranay noqonaysaa. Marka intaan ka warqabno, Imaaraadku mar labaaday tageen, dhaqaalana waa ay geeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekhiina wuxuu kala hadlay oo keliya sidii dhaqaale looga taageeri lahay, soo noqoshadiisa sidii looga taageeri lahay, iyo maamul goboleedyada ay ishayaan sidii looga taageeri lahay. Marka waad dareemi karaysaa saddexdaa arrin waxa uu ku bedelanayo inay tahay in diblomaaskaasna laga ceeriyo meesha, Suudaanna maxay ahaatay aysan Soomaaliya aysan taageerin. Laakiin arrintaasu marka arrin Xasan Sheikh qusaysan maahin, waa arrin taariikha, waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan qusayso weeyaan, arrin in aad looga fiirsado u baahan. Marka ceeb baa meeshaasi ka soo socoto siday aniga ila tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xaqiiqatan waddanka Soomaaliya arrimihiisa intaa kusoo gabagabayno, barnaamijyada dambe ayaanu ku qaada dhigi doonaa wixii warar kasoo naasacadaada. Amaana Allah, Liban, waa mahadsanta.
Mahadsantahay.